Igu dhacay waa tii dhakhtarku iisoo sheegay. Dadku waxay dhahaan markay caatoobaan way soo naaxaan markaba deg deg, laakiin aniga wixii igu dhacaa idii sheegay oo dhakhtarku siduu iisoo sheegay. Dada metabolismka ayaa aniga maxay haytay berigii aan caatada sameynayay ilciifay. Cunto kastoo aan cunin waxaa lagu yiri jirkaaga connect lama laha ilaa iyo aad faytamiinada xididada ka qaadatid, maad aragtay, xididka ka qaadatid oo aad soo kicisid. Marka halkaad iga fahmi weydeen waa halkaas aan usoo noqon waayey, waayo 2 sano macquul ma noqonayso inaad waad maad aragtay wax kasta joojisid, wax kasta cuntid, wax kasta cuntid, macaan cun, wax kasta cun, wax kasta cun. Mana waxa la yidhi mana suurtoobayso. Way ku yara fadhiisteen. Gabadh bay soo wacday. Markaan u sheegan ku baan idhi, naa xididadii nafaqada jirka gelinaya ay fadhiistay oo faytamin. Markaasay tiri, "Alla, yaa aniga 2 bilood i fadhiisiiya? Laa ilaaha illa Allah, ilaa kuwa 2 bilood yaa iga fadhiisiiya? Yaa 2 bilood iga fadhiisiiya?" Marka cilada jirtaa horta waa sidaa. Xoogaaga maad aragteen, xoogaaga ah, yacni saayidka, xoogaaga saayidkaad ila fahmi weydeen waa saas. Marka insha Allah hadda waxaan sameynayaa, waxaan isku shubayaa fitamiinka xididka. Haddii jiraan gabdho daawanayo fitaminada dadka ku shuba, hayla soo hadlaan luuqa. Haddii jirto qof i daawanayo jira oo fitaminada haysta, hayla soo hadlo. Dhulka wax kastaan cunayo ima gelayso, meelahana i meeraysanaysaa, way iga wareegaalay, way wareegaalaysanaysaa. Marka cilada aniga i heshay saayidkaad fahmaysaan waa sidaas. Inta aan isa soo diyaarinay ha laygu qaato. Waxa aad fahmi weydeen yacni dhulka isii gelinay. Wallahi 2 sano horta dhegeysta, wejigayga alxamdulilah horta intan kamaan dhimanin. Intan waxaan uga dhiman waayey collagen-ta ayuunbaan saa isugu radiyaa galabtii iyo habeenkii. Laakiin cilada jirtaa waxa weeyaan cuntadu maba i gelaysaba. Hadda aniga maxaan u tegi waay? Hooyadii u tegi waay. Hooyadii waxay tiri, "Adigoo sidaa oo iima iman kartid." Hooyaday hadda maxaan u aadi waayey holiday? Hooyadii u qaban waayey. Hooyaday waxay tiri iyo caruurtayd maxaan ugu tegi waayey? Caruurtayda ugu tegi waayey? Maxaan hooyaday ugu tegi waayey? Maxaan u noqon waayey? Maxaan Kenya u tegi waayey? Maxaan Kambaale u tegi waayey? Maxaan dalka ugu noqon? Hooyaday waxay tiri, "Sidaas adigoo ah iima iman kartid." Hooyadayna ma ogaa yacni waxaan in naaga intay Turki u tageen jirkooda wada qaleen oo isqaleen oo naago hadda nolol iyo geeri u dhexeeyaan. Hooyaday ma ogaa in iscaatayn in miisaanka layska dhimo malaayiin dollar lagu bixiyo. Hooyaday ma oga in quruxdu ay tahay, ma garanaysaa, inaad gabadh qurux badan oo dhuuban inaad tahay. Hooyaday ma oga. Hooyaday waxay isleedahay, "Gabadhaadi way gaajootay, gabadhaadi way rafaatay, gabadhaadi way dayacantay, gabadhaadi maba ka dhaadhacsana boqortooyada Ingiriiskana lagu dayacmin." Hooyaday maba ka dhaadhacaysoba inaan boqortooyada Ingiriiska lagu dayacmin laguna gaajoonin, kama dhaadhacsana. Ee hooyaday waxaa quruxda aan raadinayay, ani dadku markay i arkaan waxay gala, "Oo beautiful, waad qurux badan tahay wallaahi." Laakiin hooyaday, walaalahay qaar baaba islaaminba igu idhaahdeen, "Waanu ku dafirnay." Qaar baaba idafirayba, igu yidhi, "Annaga waxaa nooca sida qofka sidan u eg, sida qofka u eg annaga hana sheegan, qofkaaga sidan u eg annaga hana sheegan." Marka hadda faytaminadaasaan isku shubayaa. Metabolismkana dhakhtar hadduu jiro bal ii sharaxaa. Aniga dhakhtarkaygu wuxuu igu soo yidhi, dhakhtarow haddaad jirto qolka ii shargareeya dee. Doctorow, haddii doctor i daawanaysid, caafimaadka ku wanaagsan, metabolismkiibaa wax laigu yidhi ku fadhiya. Waxa layidhi soo kici, cunto kastoo aad cuntid. Waana run wallaahi, serious, wallaahi bilaahi tallaahi. Hoteelada markaan tago, kow cuntaan dalbadaa, cuntooyinka cheese-ka iyo nafaqada iyo adduunyadan dalbadaa. Meesha hoteelka waa iska joogaa, waa iska sheekaysana sheekaysana. Markaan soo baxayana mid kalaan hore usoo qaataa. Maxaa isleeyahay intaas waaba lacagta iga khasaaroodaa iiga daran, asxaabtayda lacagta iga khasaaroodaa iiga daran. Habeen walba marka lay kaxeeyo, cunto laysoo siiyo, lacagta iga khasaaroodaa iiga daran. Dadkii waa kiciyey xataa may kaxay. Haddaad maanta igu tiraahid, "Shanta maal adduun baan ku siinayaa," iyo haddaad igu tira, "Kaali, cuntaan kuu samaynaya," waxaan leeyahay, "Okay, maasha Allah, cuntadan baahnay inta." Laakiin waan ka qurux badanaho, collagen baa Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Adduunka aan dadkayaga iyo reerkayaga na amal amal aan dhaafsan lahaa. Qabiilkayga oo dhan haddii laysku faraha laysku xidho, reer abtigay iyo qabiilkan ka dhashay, labada reere i dhalay.
Xabaddaa collagen-ta la dhaafsan lahaa, waayo intaasay ii haysaa, inta kale zero. Aniga waxaa igu dhacay waa ti dhakhtarku iisoo sheegay.